Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Somali News. Barnaamijka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinayaa inago Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah: Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa qarax loogu xiray gaarigiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la dhaariyey wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulkaasi. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa beeniyey in lala damacsanaa qaraxii ka dhacay wadada Maka Al-Mukarama. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii lala beegsaday afaafka hore ee Hotel Weheliye. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka toddobaadkii tegey. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay qarax loogu xiray gaarigiisa, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho.
Xamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyey dhabarkiisa dambe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta operation-ka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Wixii faahfaahino intaa ka soo baxay insha Allah dib aan idinkala soo socodsiin doona haddii Ilaahay idmo. Gaariga loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay, mar allaala marka uu marayo Binkweer iyo Marwaas inta u dhexayso gaarigu qarxay. Ilaa hadda ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii, ilaa hadda wax jawaaboo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Asagana hadda dabiibkii ku jiraa, gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma aha. Marka insha Allah inaan run noqoto Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Ogaalkiisuna waa fiican yahay, anaa u tegay. Cabdixamiid wuxuu ahaa farsamo yaqaan technician ka shaq.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la dhaariyey wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana goobta lagu dhaarinayay ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan dowlad goboleedka Hirshabeelle si daacadnimo, cadaaladnimo, wadaniyadnimo, danta qaranka aan ka hormari doono danteeda aniga gaarka aan ka hormari doono danta qaranka, kuna dhaqmi doono dastuurka federaalka qaranka iyo midka Hirshabeelle, barnaamijka u degsan aan cadaalad ku fuli doono ay ugu laaya bilaaya.
Inta la magacaabay wasiir la magacaabay iska sii daaya, yacni shaqaysanaa ma noqon doontaa. Xeeroosaadkii iyo dastuurka waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumaddaa ka mid ah. Weliba xeeroosaadkeen hadda waxaa ku qoran la xisaabtanka aqalka sare, annaga aad waran waa la xisaabtamayna. Marka mar haddii la xisaabtamayo waa inaad ku fikirtaan xilka ladiin dhiibay inuu yahay xil la xisaabtan inuu yahay.
Madaxweynaha idin xisaabtamaya, baarlamaankana wasiirkii shaqadiisa gudan waayo waa la horkeena, waa la xisaabtamaa.
Maamulka Hirshabelle. Si loo yareeyo khasaaraha ka dhasha biyo yaraanta, waxaa lala dagaalami doonaa lumidda khayraadka biyaha, waxaana la hirgelin doonaa nidaamyo casri ah oo lagu kaydiyo biyaha uu Ilaahay ku deeqo deegaankeena. Sidoo kalena waxaa la hirgelin doonaa nidaamyo iyo shuruuc suurto gelinaya ka faa'iidaysiga tamarta laga helo dabaysha, qorraxda iyo nooc kasta ee loo dhalin karo tamar. Si loo daboolo baahida tamarta iyo biyaha ugu dambeynna loo gaarsiiyey ilaa heer tuulo, waxaa la hirgelin doonaa nidaamyo iyo xeerar lagu hagayo laguna dhiirigelinayo hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya tamarta iyo biyaha. Xukuumaddu waxay ka shaqayn doontaa inay dadka ku dhaqan Hirshabeelle helaan koronto jaban oo joogto ah oo gaarsiisan ilaa heer tuulo. Kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha. Himilada xukuumadda ee ku aadan kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha waa in dib loo soo celiyo shuruucdii beeraha, kuwo cusubna la sameeyo lana meel mariyo, in la abuuro lana tayeeyo iskaashatooyin beeraley ah oo ay shacabku leeyihiin, in dib loo hagaajiyo kanaalada waraabinta beeraha lana sameeyo kuwo cusub si loo gaarsiiyo biyaha webiga meelaha ay bulshadu uga baahan tahay, iyo si loo ballaariyo baaxadda dhulbeereedka deegaanka iyo kala duwanaanshaha dalagyada la beero. In laga haqabtiro beeraleyda Hirshabeelle qalabka beeraha iyo abuurka iyo.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in lala damacsanaa qaraxii ka dhacay waddada Maka Al-Mukarama. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay telefishinka Somali News, aad baan ugu mahad celinayaa waraysigooda iyo meeshii weliba ay ugu soo booqteen waqtiga xaadirka ah, maadaama siduu asaga u kala hormariyey u kala hormari maayo. Waxaan ka bilaabayaa dhacdada maanta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid iyo mas'uuliyiintaba qarankaba, waxaan la socodsiinayaa waxyaabaha la sheegay ee huuhaada ah ee ahayd wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahna xildhibaan Caymoy ayaa qarax loo dhigay ama gaarigiisa la qarxiyey oo dhintay amaba dhaawacmay. Arrintaasi waa arrin sal iyo raad aanan lahayn, maxaa yeelay mar alla markuu qaraxa u dhacayey, xaqiiqadii anigu horta goobta kuma aanan sugnayn, gaariga la qarxiyeyna gaarigayga ma ahayn. Haddii la dhihi lahay dee asbaa asagaa lala dan lahay, asagaa koley ujeedku u ahaana, xaqiiqada Rabbigaa yaqaana, laakiin anigu ma sheegi karo. Laakiin labada gaari, xataa gaarigayga iyo gaariga kale ee maanta hadda qaraxa ama gaariga lagu dhuftay, wax isu eg xataa ma ahayn. Marka ujeeddada lagala dan lahay iyo wixii ay ahayd iyo wixii loo yiri oo websaytyada loo geliyey, wasiirkii baa la qarxiyo dhintay oo gaarigiisii iyo asaga gaarigiisiina dhaawacmay oo burburay, wasiirkana dhintay, darawalkiisana dhintay, intaa ciidana ka dhimatay. Wixii websaytyada loo geliyey anigu ma garan, laakiinse waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan badqabo ee aan fiicanahay, gaarigana uu fiican yahay, darawalkayguna uu fiican yahay. Hase yeeshee ilaaladeyga ilaala ka mid ah ee goobtaasi wax ka joogay oo aan markaasi ila soconin in ay waxyeela ka soo gaartay oo laba ilaaladeyga ka mid ah.
Mudane wasiir, xilligii uu qaraxa dhacay adiga ma goobta ayaad maraysay mise goobta ma ku sugnayn oo meelo kale ayaad joogtay?
Goobta ma maraynin kumana sugneen labaduba.
Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiinana waafajiyena u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Sida arkaysaanba waxaa ka dhacay meeshan arrin musiiba. Waa ayaan darro in dad Soomaaliyeed oo cawaanaha oo caqligooda balaayo lagu shubay ay dadkii ummaddii muslimiinta ahaa ay saas u halaagayaan. Waxaa ka dhacay dhagarqabayaashii inay gaari meeshan soo baakimeen, kolley taargetkoodiina ma gaarin. Dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo baraa'a ayaa meeshaas khasaaro dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaartay. Waxaan ku jirnaa gurmadkii booliiska iyo hay'adaha amniga iyo gurmadkii waa arkaysaan. Insha Allahu tacaala waxaana soo heli doonnaa ama aan soo qaban doonnaa dhagarqabayaashii ka dambeeyey barnaamijkaas.
Khasaaraha ka dhashay guud ahaan maxaa noogu sheegi kartaa qaraxan?
Khasaaraha ka dhashay waxaad arkaysaa burburkaas oo gaaray gaadiidka meesha yaalla, baabuurtaas oo dhaawac u gaaray iyo midka gubtay, iyo dhimasho dhowr qof oo muwaadiniina. Wax meeshan madaxoo mas'uuliyiin hadda ku dhintay ma jiraan iyo taarget oo aan dhihi karno dadkaas waxaan Soomaalidaas muwaadiniinta oo dhibaatadu gaartay aan ahayn. Marka wixii intaa ka dheer waa soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Baadhistii way socotaa, howlgalkii socda, gurmadkii iyo dhaawac aruurintii iyo dhimashadii dadkii meesha wax gaareen qaaditaankoodaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin saxaafaddu.
Nooca gaariga ma la helo taliya?
Gaariga qarfay waa arkaynaa, waxa weeye waa gaari nooha sida meesha nooga muuqata.
Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu soo gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ummadda Soomaaliyeed, wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaal sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waana ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo. Waa mahadsantahay. Thank you.
Thank you.
For coming.
Thank you. Thank you. Thank you. Well, thank you very much. Well, President Farmajo, thank you very much for your time, and thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here, and as we've just been discussing, you only have to meet Somalis in London, in the UK, Mo Farah, for instance, to see the incredible energy and dynamism and talent of this country. And you've been telling us a little bit about the natural resources of Somalia and the potential of Somalia. And so, of course, it's a shame. It's that you're facing the problems that you are, particularly, of course, the drought and the risk of starvation that we're now facing. Though I think that we are moving fast to try to tackle that this time round. And as you know, the UK government has pledged £110 million to try and kickstart that work and to make sure that we get supplies to those who need it. But as we've been discussing, we also have to address the underlying problems in the economy and in society, because after all, drought, a problem like that is fundamentally something that is caused by human agency or the lack of human agency, poor government, corruption, the struggle that you have against terrorism. And there we are very proud to be supporting you as well. And we've agreed today, and I can announce today that on May the 11th this year, we will be having a conference on Somalia in London. And we hope there to take forward some of the initiatives that you're leading, President Farmajo, to get a settlement, a political settlement, to get an architecture for security in this country, to give the international community the confidence that I think they need to see. And that's one of the key objectives of our conference in London. I'm much looking forward to it. In the meantime, thank you so much for your time, and obviously the links, as you rightly say, between the UK and Somalia are absolutely historic. And
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday eedeysanayaal loo haysan dambiyaal kala duwan, waxaana goobta xukunka ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Falal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, iyagoo ka mid ahaa dadkii qaateen falal lid ku ah, iyagoo ka mid ahaa dadkii abaabulay, qarxiyey, fuliyey qarixii ka dhacay suuqa beerta ee degmada Waaberi, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2016, halkaas oo ay ku nafwaayeen 30 qofood oo ah ganacsatadii suuqa iyo 43 kale oo dhaawac ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo uu ka hor caddeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda in uu damacsanaa in uu isku qarxiyo suuqa beerta, markii ay qabteen ciidanka amniguna uu gaarigii waday ku qarxay suuqa beerta degmada Waaberi, goobtaas Na ay ku geeriyoodeen dad u badan ganacsatadii suuqa. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysane Cabdinaasir Cumar Xasan oo uu ka horbixiyey garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa in gaariga caasiga ah ee qarxay uu garaashka ugu keenay eedaysane Maxamed Cabdulaahi Nageeye, muddo 2 maalin ahna uu yaalay gudaha garaashka, kadibna uu ku wareejiyey laba nin oo uu u soo diray eedaysane Maxamed Cabdulaahi Nageeye. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo wada gaari caasi ah ay ka shakiyeen kana dejiyeen gaariga, intii ay su'aalaha weydiinayeenna uu qarxay gaarigii uu waday eedaysanaha, goobtaasna ay ku dhinteen dad shacab ah oo u badan ganacsatadii ka agdhowaa qaraxa. Kadibna uu eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan u sheegay in uu doonayay inuu asaga isqarxiyo, sidaasna ay ku qabteen asagoo geeyey garaashkii uu kala soo baxay gaariga qaraxa, halkaasna laga soo xiray Cabdinaasir Cumar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Nageeye iyo dhammaan shaqaalihii garaashka. Markii ay aragtay dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii laga qoro eedaysanayaasha iyo liiska ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta oo tiradoodu dhan tahay 30 qof oo dhimasho ah, 43 qofood oo dhaawac ah. Labo, taleefannada ay ku wada xidhiirayeen eedaysanayaasha.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo mid ka mid ah beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay kulan ku qaateen magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Xafladda waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno oo ka bixino raaligelin hawshii ka dhacday meesha la higlada ee loo diiday inuu tago Cali Khaliif Galaydh, Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee madaxweynaha Khaatumo. Raaligelinta waxaanu siinaynaa ciddii hawshaasi saameyn ku yeelatay oo ay kow ka tahay beesha uu ka soo jeedo. Ragga dhallinyarada hawshaas sameeyeen annagu waxaabanu u naqaanay ciidamadiisa inay yihiin oo maaragtay ciidamadiisanu u naqaan. Si doontaba waxaan u dhaceene arrintaa dhacday waxaanu ka bixinaynaa raalingelin buuxda, siday tahay baanu uga bixinaynaa.
Hadalka iiga horreeyey runtii meel fiicanna waa dhigeen. Waxaan u malaynayaa raaligelintii intaasay noogu wadhan tahay. Waxaan ku dari lahaa anugu laba shay oo yaryar. Marka hore waxaan u sheegaynaa dadka Ilaahay ee muslimka ah ama Soomaaliya dhulma kale leh. Mar labaad jifi hoose oo Dhulbahante, shir Dhulbahantaa meesha ka socday, in la jecel yahay in la ceeb yahay toona looma diidayn, mana khusaynin siyaasad iyo wax haddaa laysku haysto. Arrintaa qalad bay, sidaa odayaashu sheegan, waa qalad bay ahayd in dad mas-uul wuxuu sideedaaba markhaatiga u galaa Cali Khaliif oo la yaqaan oo madaxsiisaba u ah iyo ciddii kale loo diidaaba qalad bay ahayd. Marka Cali bay la kulantay taasi, sida odayaashii horaan ku raacsanahay taa raaligelinta. Ta labaad waxaan leeyahay yaana lagaga dayanin arrintaa xun ee dhacday, oo dadka haddii ninba wadda goosto ama ninba meel sheegto, dee waa arrin aan wanaagsanayn weeye.
Haddii aanu nahay beesha reer Caligeri, waxaanu raaligelin cad ka bixinaynaa halkaa wixii laga tirsaday iyo qabiilaba, raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Waxaanu marka hore raaligelin buuxda u diraynaa dhammaanba beesha Maxamed Garaad oo arrintaa runtii aanay ahayn wax qabta ama wax meesha ku jira. Si gaara waxaanu arrintaa raaligelin u siinaynaa madaxweynaha Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, oo arrintaas ay ku dhacday iyadoo dad siyaasadeyn iyo dad meel kale ka yimid oo badan ay meesha joogeen oo aynu wada garanayno arrintaa iyo ciddii ka dambaysay iyo siyaasaddii ka dambaysayba. Waxaanu leenahay waa arrintaas waa fal xun oo aan dadkii deegaanka midna qaban u qana qalmin, dadkuna dhulma kala laha.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Raaligelinta odayaashu intaa unbay, waxaan u malaynayaa qabiilka oo dhan intaa unbay ku urursan tahay. Raagninka ay raagtay raaligelinta aanu bixinayno wakhtigaa iska leh, cudurdaar baanu ka bixinaynaa inta ay raagtay. Waxaanu leenahay wakhtiga oo wakhti adaga uunbaa sababay oo dadku inay u arkaan. Dad baa haddeerta waxay xalaashadeen maagniinka iyo gubniinka iyo dhibaatooyinka la samaynayo inay u qaateen Raalli in lagaga yahay arrintii hore oo daliil waxay u soo qaataan idima maantaasaa samayseen. Arrintaa aamuskeedu ma ahayn arrin raalli laga yahay. Waxaanu leenahay taa lafteedaanu raalligelin labaad ka bixinaynaa. Dhammaan beeshuna arrintaa iyadaa way ka xun tahay.
Sidaa la sheegay, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa Professor Cali Khaliif Galaydh. Yaanu raaligelin ka bixinaynaa xumaanta lagu sameeyey, waana lagula sameeyey cuqaashay iyo garisha dadka intii caqliga lahayd ee reer Cali Gere way la qabaan xumaanta. Waa la xumeeyey, waanu la qabnaa, annagaana la xumeeyey. Waxaanu raaligelin ka baxaynaa dhallinyarada arrintaas samaysay inay khalad tahay iyaanu aqoonsannahay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu boqolaal shacaba kala qayb galay salaad roobdoon oo lagu tukaday magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka.
Yimid qoraxda taagan, Ilaahay inay baryaan u yimid. Horta waxaan leeyahay kulligeen Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Sida uu shiikhu noo sheegay, waxa ugu muhiimsan oo aan maanta samayn karna waxay tahay inaan Ilaahay barino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay inaan aqbalno xaqiiqda. Dhibka annagaa isu keenno. Mas-uuliyadda ugu horeysana waxay saaran tahay aniga iyo madaxweynaha. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo dalkan dadkiisu waa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintooda. Xisaabtantana waa in aniga iyo madaxweynaha nala ka bilaabo, annaguna waa inaan inta kale la xisaabtano. Waxaa naga go'an oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oon u dhaqi karna aan u dhaqno. Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Waktigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay. Waktigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay. Waktigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Waktigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. Maalin iyo laba laguma xallin karo dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in bilaaw cusub uu bilowday. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisano, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoonno. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahana inaan idin dhegaysano, albaabadana aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Ilaahay iimaankeenna ha sugo. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow Rabbiyow xaqa nagu duw. Ilaahow Rabbiyow isku soo no dhoweey. Ilaahow Rabbiyow qabyaaladana baabiisa naga qabo. Ilaahow Rabbiyow adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu beddel inaan annagu qalbigeenna iyo annagu wax iska raadino. Ilaahow shacabka Soomaaliyeed isku soo dhoweey. Ilaahow sharafteenna noo soo celi. Ilaahow karaamadeenna noo soo celi. Ilaahow culummadeenna barakeey. Ilaahow dhallinyaradeenna barakeey. Ilaahow dumarkeenna barakeey. Ilaahow madaxdeenna anigu aan ugu horreeya xaqa waafaji. Ilaahow xaqana waafaji.
Ugu dambeyntiina toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Cali Shaakir ayaa waxa uu dib ugu noqday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, alxamdu lilaah, Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey, waxaana rajaynaynaa cusaybkaa hadda u bilowda Soomaaliya inay ku bulaasho, barwaaqadaas ay marto oo Ilaahay ku hormariyaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee aan rajaynayno biidni illaahi alkariim jawiga Soomaaliya oo dhan inay isbeddel ku samayn doonto, iyadoo la dagaalami doonta dadka khawaarijta ah, dhisina doonta ciidankii Soomaaliya ee haybadda lahaa, sharafta lahaa, qiimaha badnaa.
Iyadoo soo celi doonta waddanka Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ay ku hayaan dadka afkaarta xun laga buuxiyey. Riyaha su'aashiisa weeye waxa aan ka jawaabahayaa waxa weeye dowladihii hore ee maamulka gobollada dhexe heshiisyay la galeen, waana ogtihiinoo wax oofiye ma jirin hadda ka hor. Waxaan rajaynaynaa wixii heshiisoo hadda ka bacdi nalala galo in la oofi doono, ballanqaadkaasna waa idiin sheegaynaa. Dowladda federaalka ah ee waddanka Soomaaliya hadda u bilantay waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay danta caamka ah oo Soomaaliya iyo danta khaaska ah oo gobollada dhexe, labadabana go'aan baa isaga ogaana. Waxaa ka mida go'aanka caamka ah ciidankii Soomaaliya ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa inay soo celiyaan oo la soo celiyo, la egyagleelo. Ciidankii wuxuu ka dhisan yahay asagoo Soomaaliya ka kooban gobollada dhexe keliya, wuxuu kala dagaalamo Shabaab, sidaasoo kaleeta meel kasta asagoo isku dhafan inay kala dagaalamaan oo iska xoreeyaan oo heeryada Shabaab iska qaadaan waa la go'aamiyey middaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow Soomaaliya sida halkaani u degtay inay u wada degi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo waxyaabaha lala wadagaara ka mid ah amniga gudaha Soomaaliya in laga wada shaqeeyo, loo midoobo nimankaas, wax kasta oo khilaafaadaho Soomaalida kaloo Shabaabka aan ahayn dhex yaallana wada hadal lagu dhammeeyo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka toddobaadkii tagay ee TV-ga Somali News TV. Barnaamijka waxa uu kaga imaanayay xarunta magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinahay anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waa Zaki Zahnuuni, dhinaca baahintana waa Faysal Xanad. Barnaamijka barnaamij la mid a inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.